Baryahan oo dhan dadku waxay odhan jireen afur wadareed baa la maqli jiray, garoon hebel baa lagu sameeyey afur wadareed. Caawa waa furitaanka carwo wadareed wey.
Caawa waa noo farxad inay carwo cusub oo loogu diyaar garoobayo ayaamaha ciidka ee khayrka badan leh in laga furo magaalada Hargeysa, khaasatanna hoolka hay-adda shaqaalaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa xadhika jarkii carwada Hoodo oo ka dhacaysa hoolka shaqaalaha. Waan ku faraxsanahay inaan caawa noqdo dee inaan isku keeno 35 dukaan in ka badan, aan mataqaanaa halkan ku midowno, weliba aanu jeclaysanay dadkayga inaan aanu sameyno discount wanaagsan, mataqaanaa ciyaalka, dadka waaweyn, ragga, dumarka, guryaha, cadarada, wax kastaba waa laga helaya carwadan. Waxaad leeyahay soo dhawaada reer Hargeysa iyo weliba cid kastoo online-ka kusoo dalban kartaa. Runtii in muddaa waan kasoo shaqaynayay, waan ku faraxsan caawa inaan joogo midhaheedii. Tiimkan quruxda badan leh, madaxdii dalka agteyda taagtaagan, waxaad leeyahay thank you, waa mahadsantiin. Tiimkayga miidiyahana waxaan leeyahay xoog iyo xoog iyo xoog baad kaalintiina aad iiga soo baxdeen, waa mahadsantiin baad leeyahay. Waxaan iska jiran doonaa xadhigga.
Weyn bay ii tahay maanta inaan ama caawa ka soo qayb galo carwadan qiimaha badan leh ee ugu yaraan ilaa 40 dukaan lagu soo ururiyey ee la magac baxday Hoodo, oo ay hoggaaminaysa inanta yar ee da'da yar ee mufakirka ah ee caqliga badan, Nasriin. Ilaahay waxaan ka baryayaa carwadan qiimaha badan leh in Ilaahay u barakeeyo dhammaan dukaamada ka furanna. Caawa farxad gooni ay la tahay mucaarad iyo muxaafadba inaynu hawshan isugu nimaadno, oo ka waddan ahaan uu wax walba inooga qiimo badan yahay, oo aynu runtii ilaa xad ka fakerayno ummaddeenna, innagoo garbaha is haysannana aynu caawa halkan ku furayno carwadan weyn ee ugu yaraan ilaa 40-ka dukaan ay Nasre yar ku soo ururisay, oo dabadeedna halkan ugu aftaxno caawa oo aynu ugu baarigno. Aad iyo aad iyo aad bay qiimo weyn ii tahay ka wasaarad ahaan, aad iyo aad. Siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa ay ku hagaysaa waa wadajir iyo waxqabad. Caawa halkan wadajir baa ka dhacay, ummaddii oo dhan baa gacmaha isqabsatay, waxqabadna wuu ku jiraayo waad aragtaan, oo hantida intaa leeg baa la isugu keenay. Marka qiimo weyn bay ka dowlad ahaan noo samaynaysaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Caawa waa noo farxad inay carwo cusub oo loogu diyaar garoobayo ayaamaha ciidka ee khayrka badan leh in laga furo magaalada Hargeysa, khaasatanna hoolka hay-adda shaqaalaha. Fikirkaas way curiyeen hablo dhallinyara oo hablaheeniya. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Nasriin oo soo abaabushay carwadan. Aad iyo aad baad umahadsantahay baa leeyahay. Welibana waa inan dhallinyara oo fikir iyo curin iyo dadaalba la timi. Aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii ganacsigu waa ku dhac iyo inaad u badrheedhid khasaare iyo faa'iidaba, ise marnaba ganacsiga laguma khasaaro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayey barakada. Marka laga hadlayo 90% barakadu waxay ku jirtaa ganacsi.
Ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka carwada Hoodo oo runtii laga furay hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ugu horeeya wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka, mayor ku-xigeenka caasimadda iyo welibana siyaasiyiinta kale iyo dhammaan haweenka ka soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabaddan. Waxaan rajaynayaa inay meeshani noqoto meel runtii intaa ciidda ama intaa ka hadhay Ramadaanta, insha Allahu, si wanaagsan dadka reer Hargeysa oo ugu muxuu ahaaye ay ugu adeegtaan. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa ganacsatada da-da yar, inantaa dhallinyarada ah ee runtii suuro gelisay inay caawa intanoo meheradii halkan ay isugu yimaadaan. Waxaan leeyahay walaal, halkaa ka sii soco, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan ka codsanayaa, haddii aan la soo camirin quruxda magaaladuna dee waxaan runtii waxbay dee u dhimaysaa. Hargeysa waa caasimadii dalka, carwooyin badan baa laga furay. Runtii intaaba waa ku filanta Hargeysa. Gobolo deegaan ahaan annagana farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa idinla ilaalinaynaa, waa idinla dhiirigelinaynaa. Runtii dowladda hoose Hargeysa waxay runtii caawa meelo badan ay dee runtii kaga qayb gelaysay xaflado badan oo sidan oo kale ah.
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa meheradaha halkan laga furayna iyagana Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay runtii dee maxaan idhahay hadafkii ay u furteen.
Marka u horeysa waxaynu baarikaynaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu u barakeeyo. Baryahan oo dhan dadku waxay odhan jireen afur wadareed baa la maqli jiray, garoon hebel baa lagu sameeyey afur wadareed. Caawa waa furitaanka carwo wadareed wey oo Hoodo waxa weeye ay ku magac dheer tahay, iyo marwada inanteenna qiimaha badan leh ee Nasriin oo iyaduna agaasinka iyo iskudubaridkaba lahayd. Markaa carwo kasta oo caawa halkan xadhigga laga jaray, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka ka hadhay Allah inii barakeeyo. Bulshada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta caasimadda usoo adeeg doonatana waxaanu leenahay guul weyn bay nii tahay in carwo wadareedkan caawa halkan laga furo oo ku taalla hay-adda shaqaalaha hoolkeegii qaranka oo manbac u ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo qof kastaayi uu soo gaadhi karo oo uu ka adeegan karo. Marka waana in la dhiirigeliyo. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilandna si weyn ayuu u korayaa oo maanta waad arkaysiin ganacsiga raggiiba waxa ka dheereeyey haweenka. Haweenkana waa in iyagana ihtimaam gaara la siiyo. Iyadoo bir Rabadaan tahay ayaanu halkan u nimid markii taraawiixdii laga soo baxay in aanu dhiiri gelinno la jooggayaga iyo madaxda qarankii halkan fadhidaaba. Furitaanka ay halkan ka furayaani waxaa runtii ay ihtimaam weyn siinaysaa bulshada caawa halkan hoolka shaqaalaha carwada laga furay. Waana ta wasiirku halkan uu ku joogo in la dhiirigeliyo, in la garab istaago. Waana wasiirkii runtii hawsha lahaa ee qaranka u qaabilsanaa maalgashiga iyo warshadahaba. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay cid kaste oo runtii ka qayb qaadatay. Marwe Nasriinna waxaan leenahay dadaalkaaga halkaa ka sii wad, Allana ha kuu barakeeyo. Inta caawa halkaa hay-adda shaqaalaha carwooyinkaa looga daahfuray ku suganna Allah u barakeeyo.
Baryanayaa Nasriin carwadan oo soconaysa 15-ka bisha Rabadaan inteeda dambe oo dhan. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Hargeysa iyo dhammaan daafaha gobolka oo dhan kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa inanta dhalinyarta iyadana oo maskaxdeeda iyo kartideeda carwada intaa leh kusoo abaabushay.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Hargeysa iyo Somalilandba, carwadii Hoodo way idiin furan tahay ee hay-adda shaqaalaha. Dhiskoon wanaagsan, soo dhoweyn fiican waan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay idinkuna halkaa iyo meel ka fog gaadhsiiyaanu leenahay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan Nasrina leeyahay, Nasriinay, Ilaahay ha ku barakeeyo himiladadeeda iyo hamiga leedahay, Ilaahay ha ku gaadhsiiyo. Halkan waa center bay magaalada u tahay, waa hay-addii shaqaalaha. Baskiyo meel walba way soo gaadhaysaa. Alaabta taallana waa alaab aada u jaban. Waxaan halkaa ku arkayaa saaxiibaday oo aniga qaali uga ah, Fayse Faliidh Ubax, carwadii Ubax. Fayse Ubaxna way iyadana waa halkan bay taallaa, ku soo dhowaadaan leeyahay.